One minute ii kaadiya, haddaa soo galay, waana daahsanahay, shaqadii baa ka daahsanay. War hadda hurda ila tagtay, sug one minute ii kaadiya, waa idin soo qabanaya. Live-ka horta bal shaashada noo garaaca, live-ka noo share gareeya. Aad iyo aad soo dhawaada, soo dhawaada guys. Wax yar ii kaadiya, waa idin soo qabanaya. Ya hurda ila tagtay nin beryahan ma aqaan, hurda ila tegaysa ma hurdooyin qala baa laygu leeyahay, waa fahmi waaye bani. Hurdooyin fara badan oo qalooyina baa lagugu leeyahay baa sida moogtay. Hurda waaba hadda xaab waaba iska dumayaaba, dan baa dhahayaa moogtay. Markaasa waxaa soo kacaya 18-ka iyo bar meelaha soo kacaya, waa iska soo carar waaye, dharkaaga soo xiro waaye, soo carar, shaqadaada hore ka gal waaye, mafahanti? Yaa wallaahi haa, waa nastay, alxamdulilah, si fiican isaga seexday aan jawi degan. Shaashada noo garaaca, waa idin soo qabanayaa maanta, waa sheekaysanaynahay. Aad iyo aad shaashada dabka saara. Yaa wallaahi waxaa ku yidhi hurdaa ka dharkaniyo beryahan waa nastay, madaxa i buuxay baa u malaynayaa. Isniinaan baqalinayo. War haddaa xaafadda tago, shaqada markaasaa uga soo baxo, dam xagga iyo xagga ma fiirinaya dam. Markaasaa waxaa ku yidhi 18-ka saacaddaa fiira bas waa 18-ka. War rashkoo kaca, war shaqadii aad, war carar, bismillah, warkaasaa soo ordaysa yaa.
Kan yar qaado. Kan agteeda ya.
Aad iyo aad ya noloshuna dee iskaa wax u qabso, dee ka fursamayso moogta inaa iskaa wax u qabsatid, aad noloshaada baacsatid, ya ma fahanti? Ya noloshuna waxay qurux badan tahay markaad dee shaqadaada aadaysid, aad dantaada taqaan moogta. Ya aniga alxamdulilah danteeda waa aqaanaa. Nin waxaan ahay dantiisa yaqaan oo dantiisa saaxiib lahaa, cidna aniga saaxiib lameeyi sida caadiga, wallahi qofna saaxiib lameeyi, danteeda aqaanaa, danteeda fiirsada, hore baa u socdaa, shaqadeeda aadaa, waa ka imaadaa, bis khalaas, dan baa dhahaa. Aad iyo aad ya ma fahanti? Waa warey. War Mulki waa ti Mulki, waa ku salaama Mulki, beryahan kuma arkin inaad beryahan kuma arkin. Ya xaggee maraya, xaggee maraya? War Mulki baa timi, Mulki waa warey, beryahan kuma arag. Kaale hadda marka hadda ogolaa inaa idin soo qabto, hadda ogolaa inaa idin soo qabto, laakiin wixii su'aal ah oo khaarijul mawduuc ayaan la weydiinin, wixii mataqaanaa afaaro kale yaan liig afaaro kale kama bixi karaa aniga shakhsiyaddeeda iga wareysta, aniga ha iga wareysta. Sidoo kale video baa soo dhigay maalmahan, video ma soo dhigina. Like-ta soo saara videoga, ya videoga like soo yaan wax video ma aana soo dhigin. Ika waa idin soo qabanaya, waa idin soo qabanaya. Bal horta mimbarka taabta. Laba maxadaa ii dhiman, waa daahsanaya wallaahi. 10 daqiiqa ii dhiman shaqada, waa daahsanaya wallaahi.
Waa ku hayn kari waaye fadhigii, waa ku hayn kari waaye. 10 daqiiqa ii dhiman bes. Ilaah iga gaarsii. Waxaan taaganaya, Ilaah iga gaarsii. Ya wallahi, wallahi. Ilaahu iga gaarsii baa taaganaya, ma fahanteen? Ya Ilaahu iga gaarsii baa taaganaya shaqada.
Westhafen. Übergang zur U-Bahn-Linie 9. Ausstieg links.
War waa mahadsantihiin dadka mimbarka ii taabanaya, waa mahadsantihiin wallahi, wallahi kale iyo laab waa idinka mahad celinayaa. Sharaf iyo karaama, dad wanaagsan baa tihiin. Qof walba mimbarka ii taabta wuu mahadsan yahay. Sidoo kale qof walba maxaa la dhahaa, shaashada ii garaaca isagana wuu mahadsan yahay. Dhammaantiin aad iyo aad waa idinka mahad celinayaa. Sharaf iyo karaamo, dad wanaagsan oo gababaatiin aad iyo aad. Qofka hadduu wax kuu qabto waa loo mahad celiyaa sida caadiga ah. Waxaa la yidhi qofkii wax kuu qabta in yarba ha ahaatee mahadsanid baa la dhahaa. Mahadsanid waa hadal weyn, mahadsanid hadal weyn waaye oo qiimo leh. Ma garat? Qofka hadduu wax yar kuu qabto mahadsanid dheh, intaa u tagto waa mahadsan tahay dheh. Wax weyn baa ii qabatay, because haddii aadan qofka u mahad celin dee danaystaa noqonaysaa, ma ogtahay? Qofka waa loo mahad celiyaa sida caadiga. Waxaa la walaal, walaal qiimo le baa tahay, waa mahadsan tahay 100%. Ya waa ware mulki, mulki kale, mulki, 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 waa ku salaama.
Ma maqlaysid miyaan, adeer?
Waa ku baqlayaa in adeer, soo dhowo.
Fiican in adeer, anoo rabo su'aal aakhiraad inaan ku weydiiyaad igaga hormartay, ma ogtahay?
Aye.
Soo marka hadda afkayga waa inaan qabsadaa dee.
Aad iyo aad. Waxaa la yidhi, fiiri, hadal ayuuna kaa tegin baa la yidhi, moogtahay?
Waa sax.
Hadalku wuxuu qurux badan intuu calooshaada ku jiro, moogtahay? Meeshan waa public, publicana waxaa loogu talagalay in mataqaanaa yacni dee inaad ilaalisid oo hadalkaaga aad miisaantid oo iskantaroolshid, moogtahay? Laakiin hadaa public iska soo fadhiisato, waxaa rabtaa iska tiraahdo, dee ma qurux badna, wax waa la duuduubaya, moogtahay? Ya.
I know waa la duuduubaya, laakiin xaggeen kaa wareysanaa marka dee anina ku wareysanaa rabay?
Wallaahi horta caadi Snap baan leeyahay, meelahaas dee dad badan oo ila soo xiriira way jiraan, laakiin dee horta mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Laba dadka Soomaaliyeed laba wayna kala saari karaan qof noloshiisa iyo waxyaabo oo caadi ah dee layska wareysan karo, moogta? Laakiin qofka dee wixii noloshiisa ah dee xoogaa ma qurux badna, moogta? Anigaba hadda haddaan ku imaado aan ku idhahdo mulki yaa tahay, aan meelahaaga, guryahaaga iyo xaafadahaaga meelaha aado, dee waa qalad, moogta? Ceeb waayo.
Saaxiibo, ani dagaalaa rabaano.
Aan may dagaal ma rabin, no, no, dagaal ma rabin.
Saaxiibo, ani meeshaan dagaalaa soo qabsaday feer iyo
Dhegeyso, eeg, calanka nabaddu waa caddaan, moogtahay? Aniga jaakad cad baan qabaa. Nabadda ayaan jeclahay iyo farxadda iyo wanaagga ayaan jeclahay, ma garatay? Intaa wixii ka soo hara aniga gacmaha ka taagaa, waa ka socdaa, shaqadayda ma aha, ma fahamtay? Aad iyo aad ya.
Marka waxaan sameynayaa si private aan isku soo qabanaynaa haddii saas tahay.
Ha, waa caadi midaas si private ah. Snapkayga dushuu saarsan yahay, dadka aanan garanayn Snapkayga dusha ayuu yaalaa. Waa caadi, qofka si private ah wuu ila soo hadli karaa, waa caadi, waa wada hadli karnaa, no problem. Qofka si su-aal qaba waa maxaa la dhahaa, Instagram baan leeyahay xataa u malaynayaa, ma aqaan Instagramka laakiin ma fiirfiiriyo. Maxaa la dhahaa, Facebook xataa waan leeyahay u malaynayaa, inkastoo aan hadda aanan waayadan isticmaalin. So yacni dee qofka waa caadi, si private ah waa loo wada hadli karaa, no problem. Qofka walaalkaaya hadduu kusoo waco, kula soo hadlo, dee su-aal kasta jawaab bay leedahay, moogta? Ya, waad u jawaabi, ha, waa u jawaabi, laakiin
wax walba private ku qurux badan yihiin.
Ha, meelahan oo kale, laakiin meelahan oo kale aniga laygama baran, moogta, inaan su-aalo laygu weydiiyo ama aan ka jawaabo. Weligay kama jawaabin meel public intaa soo fadhiistay su-aal lay weydiiyey, weligay kama jawaabinba. Haddeerna dee ma bilaabayo. Ma garat?
Maya, waa kugu xishmeynayaa maadaama tiri su-aalaha qaar ma rabo inaan ka jawaabo. Marka waxaan sameynaa, waa isoo qabanaynaa, meesha waan ka deganaya, calaamadeeda hoos waa la rifooyaaye, waa isoo qabanaynaa adiga.
Ha, cala okay, haye, haye.
Haye waay, haye, bye bro.
Haye, haye, bye, haye.
Übergang zur U-Bahn-Linie 7 und zum Regionalverkehr.
Sug, Mulki, Mulki, Mulki waa dejinay Mulki. Laakiin horta anigaa su-aal idii qaba.
Exit to the left.
Idinka intaada su-aal i weydiin, anaa adiga idinka su-aal idii qaba. Su-aasha idii qaba waxa ay tahay: maxaa rabtaa inaa i weydiisaan? Maxay tahay su-aasha aad rabtaa inaa weydiisaan? Maxaa idinka jawaabaa? Maxaa meesha yaal? Problemka jira muxuu yahay? Dhibaatada jirta maxay tahay? Idinku kasoo jawaaba. Anigu qof iska shaqaysanaya baa ahay, shaqadeyda u socdaa. Maxaa la dhahaa dee, dhibna ma qabi, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Dhibaato ima haysato, buuq iyo stress ima haysto. De waa barwaaqaysanahay de, nin dhalinyaraa oo iska shaqaysanaya, shaqadiisa aada ka imaado baa ahay. Marka waxyaabaha qaar qofka layskama xukmiyo, moogtahay. Idinkana dee ma tihiin dadkii wax baarbeeraya, ma tihiin, moogtahay. Marka waxaan idin dhihi lahaa dee qofka oo dee caadi wuu imaan karaa dee, yacni waa wada hadli karnaa, laakiin meelaha qaar yani inaan ka hadlaana ma ribi, mana doonayo, weligeyna kama hadlin. Inaan hadda kadib ka hadlo oo bilaabana ma ribi, ma garatay? Waana wax qurux badan inuu qofka bini aadanka maaragtay inuu dee wax walba inuu dee inuu ka jawaabo macquul maa, moogtay. Inuu qofku waxaa fiican inuu waxyaabaha qaar uu iska ilaaliyo oo dee mataqaanaa yani fuusooyinka qaar iska leexiyo, ma garanaysa? Laakiin wixii caadiya normal ahaa, ma fahamteen? Haddaa su-aal qabtaan, insha Allah weekendiga fadhiya, weekendiga bas arkaynaa insha Allah. Haddaa su-aal qabtaan, haddii kalena iga dhacaniyo su-aal. Aniga su-aal iyo waxaas mari. Weekendiga maxaa ka dhiman? Waxba kama dhiman ya. Weekendiga waxba kama dhiman. Weekendigan aan fasax ahay, Jimcada iyo maxaa la dhahaa, Jimcada iyo waxa fasax ahay iyo Sabtiga, I think so, yeah. Marka insha Allah markaasaa dee aan soo fadhiisanaa, laakiin hadda anaa mashquulsan, anaa shaqadeyda ka daahsanba. Marka qof shaqadiisa ka daahsan haddii aad dhahdaan su-aal baa idin weydiinayna, aad jidka u istaagtaan, xoogaa ma qurux badna. Idinka xataa dib isugu laabto. Midda kale, maxaa meesha maxaa yaal? Waxba ma yaalin, wax yaal ma laha. Sheeta inaan shaqo tagahay, maxaa khaldan ya? Meel kabashiin baa ka qaadanaya, khad ma laha, gudahan gelaya, waa bilaa khad. Marka ka raalli ahaada intaan kabashiinka soo qaadanayo oo meeshan waa bilaa khad. Wax yar, one minute.